Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug ayaa shaacisay xilliga la qabanayo imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare ee deegaanada Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cabdi Xasan Roble.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug, Burhaan Warsame Cigaal, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xafiiskiisa magaalada Cadaado, ayaa sheegay in tirada ardada u fadhiisanaysa imtixaanaadka dugsiyada sare ee sanadkan ay gaarayaan 1216 arday, halka dugsiyada dhexena ay u fadhiisanayaan 1949 arday.
Daraaddeed waxaan rabnaa inaan la wadaagno reer Galmudug, gaar ahaan bahda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxay shaacinaysaa maalinta imtixaanka la qabanayo, maalinta la qabanayo imtixaanka shahaadiga ee form fourka ardada ka baxaya iyo kuwa ka baxaya dugsiga dhexe ee fasalka eight. Ardadaas 26,349-ka arday ee imtixaanka u fadhiisanaya fasalka dugsiga sare ee form fourka waxaa ka baxaya 1216 arday ayaa sanadkan ka qalin jebinaya dugsiga sare. Sidoo kale dugsiga dhexe waxaa ka qalin jebinaya oo u gudbaya fasalka koowaad ee dugsiga sare 1940 iyo sidaas daraaddeed maantay oo taariikhdu tahay 10-ka bisha May 2018-ka waxaan shaacinaynaa oo sheegaynaa maalmaha ay tahay in imtixaankaas labadan qaybooda maalin walba midka la gelayo. Kow, dugsiga sare ardada ka qalin jebinaysa form fourka waxay gelayaan 19-ka bisha hadda aan ku jirno May ayay gelayaan, oo maalin Sabti ah ayay u fadhiisanayaan imtixaankaas. Imtixaanka waa imtixaan shahaadiya, waa imtixaan centralize, waa imtixaan dalka oo dhan Soomaaliya ka dhacaya haddii Ilaah yiraahdo. Inta kala soo hartay oo ah 23,184 waxay fadhiisanayaan imtixaanka Sabtida soo socota oo taariikhdu ay tahay 12-da bisha May 2018-ka. Waxaan u baaqaynaa maamulayaasha iskuullada maamula dhammaan inay u diyaar garoobaan imtixaankaas. Waxaan rajaynaynaa inay si imtixaankan u dhici doono.
Tirada ardada sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka dugsiyada sare ee Galmudug ayaa ka badan tirada sanadkii hore u fadhiisatay, waxaana sanadkii hore ay ahaayeen ilaa 900 oo arday, halka sanadkanna ay gaarayaan 1216 arday. Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.